Hooyo Soomaaliyeed oo haysata shan caruur iyo aabaheed oo iyadu u shaqayn jirtay ayaa haatan ku sugan xaalad caafimaad oon dalka gudihiisa wax looga qaban karin. Waxaa la kulmay oo warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Ismaaciil Bariise.
Waxaan codsa lahaa ummadda Soomaaliyeed, aan ka codsa lahaa inay dalka iyo dibadiisba ay iga soo gurmadaan, ay iga kaalmeeyaan.
Halkan ayay jiiftaa, cuntadina waa ay ka go'day. Reer ka kooban shan carruur ah iyo aabbaheed oo xanuunsan ayay xoog u ahayd, islamarkaana u soo dhicin jirtay waxa ay quudan lahaayeen. Qofka aan ka hadlaya waa Shukri Axmed Maxamuud oo la xanuunsan buro kaga soo baxday maskaxda. Shukri isbitaalada dalka oo la geeyey waxaa loo sheegay inaan waxba loogu qaban karin xaaladeeda caafimaad dalka gudihiisa, waxayna ku beeshay xanuunkan Shukri mid ka mid ah indhaheeda muddadii ay xanuunsaneed, walow hadda xitaa cuntadii ay ka go'day.
Xaaladeyda caafimaad wallaahi waa xanuunsanahay, sanadinkan waa xanuunsanaa. Intaas dadaal waa laygu wada, mar quraana lay saaraya, mar oo waa lay daaweynaya. Marka ugu dambeysa waa lay baaray, shaybaara wuxuu ahay, waxaa lay geeyey Digfaar. Waxaa layga saaray geedki oo waxaa layga saaray, waxaa lay dhahay waxaa ku haya buraa kugu taalo, intana ma lagaaga bixi karaa lay dhahay.
Burada intee kaga taalaa?
Burada geeskaanay ku jirtaa ay dhaheen.
Waa gartay.
Axmed Maxamuud waa aabbaha dhalay Shukri oo ah oday da' ah, islamarkaana aan indhaha si fiican wax uga arkin, waxaana usii dheer xanuun. Aabe Axmed Maxamuud waxa uu ii sheegay in Shukri ay ahayd qofka keliyaha ee biila reerka, balse ay u timid qadarta Eebe, isagoona ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan.
Gabadhaas Shukri Axmeda oo muddo badan naga xanuunsanaaday, inkastay naga xanuunsantahana maaragtay waddanka wax looga qabaa ma karana la yidhi. Wixii oo maaragtay ummad Soomaaliyeed ahoo na garab geli laheeday oo wax noo qaba laheeday oo meeshii maaragtay dabiibkeeda oo la sheegay maaragtay amba wax noo qaba laheed oo wax noo gey laheeday in maaragtay nolol kugu codgayaan rabnaa.
Gabadhan halkan jiifto waa hooyada, waxaa la yihahdaa Shukri Axmed Maxamuud. Waa hooyada shan caruur ah, islamarkaana nolosha caruurtaasi shanta ah oo agoon ah iyo weliba aabbaheed oo xanuunsan, islamarkaana aanan awoodin inuu shaqeeyo, biili jirtay. Nasiib xumo halkan ayay jiiftaa oo iyadii ayaa cunadii xitaa aan cunla, waxaana faleembadaasi loo adeegsadaa si loogu quudiyo. Ifka lagu yahay walaal. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan waxa ay ka codsatay in xaaladeeda ay gurmad deg deg ah u fidiyaan, islamarkaana xanuunka hayo oo loo sheegay in dalka gudihiisa aan waxba loogu qaban karin, islamarkaana dalka dibaddiisa, gaar ahaan wadanka Turkiga, loo sheegay in wax loogu qaban kara inay ka caawiyaan sidii dalka Turkiga loogu qaadi lahaa, islamarkaana xaaladeeda caafimaad halkaasi loogu dabiibi lahaa.
Marka saas awgeed waxaan codsa lahaa ummadda Soomaaliyeed, aan ka codsa lahaa inay dalka iyo dibadiisba ay iga soo gurmadaan, ay iga kaalmeeyaan, ee meel walba ay iga kaalmeeyaan. Muslimka walaalkaa qofta iska tabaraysan oo iska jirana ahee, saasaan codsan lahaa.
Waa gartay. Lambar ma leedahay lagala soo xiriiray?
Lambaraa leeyahay.
Sheeg lambarkaaga.
94.
Furaha maxaa waaye?
Furaha 8 waa.
Haye.
94.
Haye.
35.
Haye.
70.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.